Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan aad ayay muhiim u tahay. Waxaa qadka iigu jira Maxamuud Axmed oo ka tirsan saraakiisha ONLF. Waxaan ku eegaynaa dabcan xaaladdu heerkii ugu xumaa ay gaartay oo hadda la dhihi karo wax dambe oo yacni wadahadal iyo waawaan laga geli karo way adag tahay. Xalku muxuu ku jiraa? Dabcan warqado ay soo kala baxeen, dacwado laysku soo oogay, ra-iisul wasaarihii dalka Nairobi uu joogaa, ONLF waa hadleen, qudhoodu dhexdhexaaday ka noqdeen. Bal arrintan xalkeeda iyo sidoo kale sida loo wajihi karo waxaan soo dhaweynayaa Maxamuud Axmed. Maxamuud, uu soo dhawow. Kolley lagaaga sheekay maayo oo waad la socotaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh meeshay kala gaareen oo heerkii ugu xumaa ayay kala joogaan maanta. Waaran ayaa laysku jaray oo maxkamad ayaa laysla koraya. Yaa garle, yaase gar daran? Bal soo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, waa dhowahay weriye, waadna ku mahadsantihiin fursadda aad markasta noo siisaan inaan kaga hadalno aragtida ku aadan siyaasadda guud ahaan geyiga Soomaalida. Intaa kadib, warniyahow, horta Soomaalidu way mahmaahyo fara badan bay ismaahmaahday. Inta badan waxaa la yidhahdaa Soomaalidu been ma maahmaahda, laakiin been bay sheegtaa. Waxaan uga jeedaa tusaale markii ilmahaaga, adiga ilmahaaga aabbahood waa adiga. Maanta aabbihii Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed matalayay waxa weeye waa Xasan Sheekh Maxamuud. Aabbuhuna wax fara badan markii ay waxoogaa noocan oo kale u dhacdo, wax fara badan inuu xeeriyo oo wax fara badan eego oo wax fara badan ka tanaasulo oo wax fara badan danta qaranka, maadaama wixii qaldama qofka liidarka ah berri la weydiin doono ama uu ka mas-uulka yahay. Wax fara badan oo ilmaha kaaga qaldan yihiin inaad ka tanaasusho waa muhiim. Waddankan howlo fara badan baa u yaalla, waa ognahay dhowr iyo 30 sano ayuu burbursanaa. Waxaad moodaysay waktigan xaadirka iyo diilo fara badan bay ummadda Soomaaliyeed qabtay, iyo diilo fara badan iyay qabtay oo ka duwan tii dhowr iyo 30kii sano oo lasoo dhaafay aan ku jirnay. Yididiiladii iyadoo la xeerinayo, burburkii dhowr iyo 30ka sano iyadoo la xeerinayo, waxaan soo kabkabanayay iyadoo la xeerinayo, aabbaha aab maanta Xasan yahay iyadoo la xeerinayo, wax fara badan oo kaga imanaya xagga maamul goboleed dada inuu horta la eegay ahayd. Waa ogtahay waqooyi waan goonay bay yidhaahdeen. Baarlamaan iyo golo wasiiro na Xamar bay u joogaan oo maxaanku yidhahdaa iyagii matalaya oo dhoodhoob iyo bal in la isu yimaada ay micnaheedu tahay, oo laakiin dad reer waqooyi ayna meesha keensanin. Waa og tahay maamul goboleedada inay barhkood ay inta badan ay nimanka argagixisada xukumaan. Waa og tahay cadowyo fara badan oo Etoobiya ugu horeysa in ay halkan soo fadhiyaan oo fursad ay doonayaan. Sidaa darteed waxaasoo dhan iyo wax ka sii badan oo kale iyadoo la xeerinayo oo aan ognahay dowladdii dhexe maanta magaaladii Xamar inay nabadayn lacda, haddii in dib loo noqdo oo wax kasta waxa aan soo sheegnay faraha badan lagu ilaaliyo oo horey loo socdo oo wixii maxaanku idhahdaaye qaladaha ka yimaada maamul goboleedada example lagu ilaaliyo waxyaabaha faraha badan ee soo sheegnay ahayd. Marka anigu waxaan leeyahay, anigoo aan shaksi attack doodayda aynan ku jirin ama shaksi nacayb aynan ku jirin, oo hadalladayda inta badan ay tusaale iyo tala bixin, tusaale iyo tala bixin ay muhiimiyadoodu tahay. Sidaa ay sheegtayna ay sax ila tahay madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya hadashay iyo ciddii kasta ee danaynaysa waddanka si tala bixin ah ay uga hadashay, anigoo taageersan lana aragti ah inahaas uga tusaalaynta ah oo tala bixinta ah oo tusaalooyinka ah Baa anigu aan mar kasta aan ruuxa ugu sarreeya meesha. Iminka tusaale Jubbaland dhexdeeda hadday ka jiro mashaakilaad, waxaan dhihi lahaa Sheekh Axmedow, wax kasta maadaamaad horjoogo ka tahay meesha ood madaxweyne ka tahay, mas'uul ka tahay, Sheekh Axmedow wax badan dhaaf baan dhihi lahaa. Kadaalika sidoo kale Xasanna saasaan leenahay haddii aan nahay daneeyayaasha ummadda Soomaaliyeed qaranka jecel.
Waayahay. Waayahay. Waxaan rabaa Maxamuudow, waan fahmay talooyinkaada iyo sidoo kale hoga tusaalaynta, laakiin yacni Soomaalidu waxay tidhahdaa xaajada haddii sida dabariyad aan loo faydin xalka lama helo. Yacni waan ognahay hadda heerka la kala gaaray in yacni waxay ku soo ururtay in awood laysku sheegto, ciidan laysku adeegsado, oo xitaa la yidhaahdo adiguna xabsiyaa tahay, adiguna xabsiyaa tahay. Ma ahan qowl rageed dadku siday aaminsan yihiin. Yacni madaxweynihii Soomaaliya in la yidhaahdo maxkamad Kismaayo ku taalla ayaa waaran soo qabashaa u jartay, arrintaas dadka Soomaaliyeed aaday ula yaabeen. Marka haddii aan dib kuu celiyo shirkii madasha wadatashiga, waxaa tiri hadda madaxweynuhu inuu wax isku soo jiijiidaa la rabay, inuu xal raadiyaa la rabay, hal bil ayaa lagu daray si xal loo helo, yacni in Axmed lagu soo celiyo shirka madasha. Doodiisa waad la socotaa oo waxay ahayd anigu doorashaan qabsanaya, ma rabo doorashadii hore ee aan ku heshiino ahayd qof iyo cod ee tayda aniga ii cad. Waddanku sharciyuu leeyahay, waa waddan la aqoonsan yahay, Qaramada Midoobe ka diiwaan gashan, Midowga Afrika ka diiwaan gashan, yacni waddan la aqoonsan yahay oo sharciyadiisu ay jirto weeyaan. Haddii marka waxaa la yidhi madaxa meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto, madaxweynihii ugu sarreeya Soomaaliya haddii Axmed uu la heshii waayey, Axmed Madoobe, oo isaga uu qanci waayey, yay kula tahay bal cidda mas-uul Soomaaliyeeda oo qanci karta ee Axmed Madoobe? Bal su-aashaas si miir qabtay iga jawaab.
Okay, waa su-aal wanaagsan oo dhinacyo fara badan daaran ama taabanaysa. Horta Leo, meelo fara badan oo dadka Soomaaliyeed intooda badan laga yaabo inay ka daahan tahay baa jira. Example, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa in geela curadiisu durdurisay aarankiisa maxaad moodaa, oo micnaheedu tahay ninkii waddanka ugu sarreeyey, ila hadalkaagiba wuxuu ahaa waa waddan la aqoonsan yahay, Qaramada Midoobeed ka duwaan gashan, waa sax. Waxa weeyaan madaxdii ugu sarreysay maanta waan ognahay waktiga ay haysato oo hadda u hadhay iyo qof iyo cod wax la yidhaahdo inayna suurto gelaynin. Carruurta xataa weli aan dhalan way fahmayaan, waayo waddankii Al-Shabaab baa haysata, gobollo dhan way maqan yihiin, kuwa dhan qaybna waa ka joogtaa, qaybna Al-Shabaab baa haysata, qaybna dowladda. Gobolkii Banaadir iska daa gobol kale, gobolkii Banaadir oo caasimadda ahaa ayaa waxaa weeye aan cod iyo qof lagu qaban karin, waan isla ogna. Madaxda marka iminka joogta waktiga hadhay iyo qof iyo cod hadda wax suurtagelaya maan. Waxaa loo baahan yahay oo ka horeysa intaasoo dhan, maalinkii u horreysay ee dowladdu ay bilowday la dagaalanka argagixisada ilaa hadda gobollo in badanna way xoreysay, in fara badanoo dambena way xoreyn lahayd haddaan wax kale loo jeedsan. Waayahay, meelihii Al-Shabaabki joogtay gobolka Bu'aal oo kale guud ahaan weligiiba lama taabanin. Marka meesha cod iyo qof laga qaban inaynan sax ahayn oo meesha lagu qaban Muqdisho xataa cod iyo qof aan lagu qaban karin waa wax iska cad. Dowladduna barnaamijyo kale ayaa ugu hoos jiro oo iska ognahay oo ruuxii siyaasadda wax ka fahmayo wuu arkaa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ummadda Soomaaliyeed in fara badan baa lala taliyey. Geela curadiisu durdurasay arrinkiisa maxaa moodaa? Waxaan uga jeeday ninka ruux qofkii ugu sarreeyey hadduu isagu sharciga ka baydho oo dastuurkii ka baydho oo wixii laysku ogaa ka baydho, haddee kii kale ka yaraa waxa weeye isaguna wuu ka baydhi. Madaxweyne Xasan marka uu madasha qaranka uu isugu yeedhayo, madasha qaranka in lagu tashado oo markasta la isugu yimaado waa sax, laakiin madasha qaranku sidii loogu talagalay ee saxda ahayd oo ama dastuurka waddanku dhigayo Ama waxyaabihii waddankan dalkan u dan ah, la dagaalan argagixis hadday tahay, ciidan dhisid hadday tahay, difaac waddanka hadday tahay, awood iyo soo kordhaysa hadday tahay, ilaahumay noqoto shidaalkaas la baadhaya, wax kasta oo dalka iyo dadka u dan ah hadduu keeno, waan hubaa inaan cid ka diidi jirin.
Waaya.
Laakiin meeshii Al-Shabaab lala dagaalami lahaa oo siyaasaddii arrimaha dibadda oo beriga dhaweyd sida fiican loo bilaabay lasii wadi lahaa, oo xuduudaha la adkayn lahaa, oo ciidamada la tayayn lahaa, oo kuwii tababarada ku jiray la habayn lahaa, unbus dastuur iyo qof iyo cod iyo waxaan saacadeeda la joogin bay madaxda ku bilaabay.
Waaya.
Marka haddee hal aan ka jawaabo horta.
Waaya, Maxamuudow, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa, hal su'aal, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Waxaa ii hadlay qodobkii aad tiri magaranaysaa waaran inay Kismaayo usoo jarto.
Haye.
Iminka gobolka Banaadir baa aan arkay isagoo maxakama waaran jaraya. Hadda gobolka Banaadir iyo gobolka Jubbada Hoose waa isku teetaro. Inay gobolka Jubbada Hoose soo saaraan wax lala yaabo maa, waayo dariiqa loo maray iyo systemka wax loo waday yaa mid aan sax ahayn. Xeer ilaalin, nidaam, process, maxkamadda sare, wixii oo dhan intii laga tallaabsay baa gobolka Banaadir baa maxkamad soo gobolka Banaadir de gobolka Banaadir buu xukumaa.
Waaya.
Maxkamadduna nidaamyay leedahay. Marka gobolka Banaadir hadduu yidhi maxkamad waaran hala soo saaro oo isla xalayba la soo saaray, isla waxa weeye in Jubbada Hoose laga soo saaro wax lala yaabo ma, waayo haddee nidaamkiiba dowladda federaalkeed ba wixiiba qasaysa, hadday qastana waa lala qasan dee.
Waayahay, waxaan rabaa hal su'aalaan ku weydiinaya, Maxamuudow.
Marka
Waxaa dadku ku soo celceliyaan sida ugu badan dowladda ka aragtida duwan, yacni doorasho lama qaban karo. Horta doorasho yaa qaba, yaa qabta doorasho? Bal su'aashaan iga jawaab. Yaa laga rabaa, yacni cidda laga raba inay doorasho qabato yay tahay?
Doorasho waxaa qaban Waa su'aal wanaagsan. Doorashadu waa laba. Dalkani waa federaal. Federaal hadduu yahay waa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, dowladaha ka ah xubinta dowladda federaalka. Waayo dastuur bay iyo nidaam bay leeyihin. Dastuurka maamul goboleedada ama xal ha la moodo, ama in laysu soo dhawaado ha la moodo, ama sidii doona ha la wado, wuxuu qeexayaa maamul goboleedka guddigiisa doorashada in uu ka mas-uul yahay qabashada doorashadaas, iyo ninkaas hogaamiyaha ah ama maamul goboleedka madaxweynaha ka ah yaa awood u leh in ay cilaamiyaan iyo inay doorasho qabtaan. Guddiga maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay guddi doorasho iyo xuduudo. Marka taasuu qeexayaa. Midna waa tan federaalka oo waa ka guud oo iminka in la aas-aaso ama nidaamyadiisa in la saxo u baahnaa oo codiga qofka ah.
Waaya. Waa ku fahmay. Waxaan rabaa marka, yacni sida sharciga ah ee dowlad goboleedyadu guddi doorasho inay yeeshaan waa wax heshiisa, wax dastuur ku qorana ma ahan, yacni wax sharcigana ma ahan. Waxaan rabaa marka dowladdii dalka ugu sarreysay haddii ay tiri doorashada innagaa qabanayna, innagaa mas-uulka ah, innagaa nalagu markaasi nalagula xisaabtamaya ee nagala shaqeeya, ma sharci darra?
Haa.
Waay, say sharci darra ku tahay?
Sharci darro waxay ku tahay dowladdu kolba dhanka ay jeceshahay. Eeg, markaasaa leedahay haddaan bulshada Soomaaliyeed nahay, ma aha in aan dowladdii nacayno, ma aha inaan madaxweynihii nacayno, ma aha inaan wax qaldayno. Waxaan aaminsanahay maanta dad fara badan oo Soomaaliya jooga ama Muqdisho jooga inaan anu ka qaran jeclahay baa aad ugu badan tahay, aad ugu badan tahay. Waxaan uga jeedaa kolkaan saa leedahay micnaheedu ma aha inaan wax necebna dowladdii, laakiin hadday barnaamijkeedii yahay uun la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, oo kolkaan dhankaan ka taaganahay unbay ka qurux badan tahay, oo dhanka kale waa qaldan tahay. Adi aragtidaada ma aha, waa un tayda hadday noqoto.
Waay, waxaan rabaa marka haddii marka dowladdii laga diiday inay doorasho qabato, ma mucaaradka doorashada lagu wareejina qabanaya? Ma saasaa ula jeedaa iyo maamulada?
Saas ulama jeedo. Madasha wadatashiga ee qaranka iyadoo sax ah oo dariiqa saxda ku taagan oo maxaanku idhaahdayey nidaamkii saxda ahaa oo dadku ay qorteen oo laysku oga dal waxa kala haga dal ama dowlad waxa kala haga waxa weeye waa nidaam iyo dastuur. Xoogna ma ah in ciidamo laysu urursado Ma aha in ciidamo dowladdii dhexe ay ciidamo ku cabiriso maamuladiina ma aha, maamuladuna inay ka hor yimaadaan dowladda ma aha. Laakiin waxa weeye nidaamkii iyo dastuurkii aan dhiganay ee kumeel gaarka ahaa in aan ku dhaqanno ilaa intaan ka saxanayno ka kale, in aan ku dhaqanno oo uu ka mas-uul yahay liidarka dalka. Marka liidarka dalka marka hadduu garab maray oo shalay kolkuu mucaaradka ahaana uu la qaldanaa waxani, maanta markuu muxaafid yahu waddanka isagu xukumada siduu jeclaystay isagu wax u wado, ya wax kasta oo qalad ah, wax kasta oo qalad ah yaa imaanay. Marka tanna taa unbay qayb ka tahay qaladadaa, ma garanaysa, ay dowladdu ka mas-uulka tahay. Maanta Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha iminka waxaan aaminsanahay habeen markii la dooranayo qof iga jeclaa inuu soo baxo dunida inuuna joogin baan aaminsanahay, oo horeyna waa anigii taasoo kale u sheegay. Saa darteed mar kasta waxaan dadka qarannimada saxda ah jecel mar kasta waxay garab siinayaan wixii la isku ogaa. War shalay maxaan isku ogay? Wax kasta mar kasta waxay ka hiilinayaan waxa qaldan. Marka Xasan ballantii la isku ogaana maaha, dariiqiina wuu ka weecday. Maanta ma waxaa sax ah, Ilaah baan kugu dhaariyay, wax kasta hadduu qaldamo oo wax kasta qaldamo, ma waxaa sax ah in aan intaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed Muqdisho laga daldalo oo Muqdisho diyaarada lagaga guro oo hadda dhulka la mari kari waayo oo intaasoo Al-Shabaab iyo intaasoo cadow ah lasii dulmaro oo ciidamo shisheeye lasii dulmaro oo xoog waddanka ku jooga oo Al-Shabaab lasii dulmaro oo dowladnimadaba ogolayn, in maamul iyo system dhisan sidaad rabtay yuuna noqonin, laakiin maamul iyo system dhisan iyo kala dambayn in aad awood u sheegato ood burburiso kaamiyaa marka sharciga?
Waaya, waxaan Rabaa meeshaas su-aal ina kaa weydiiye marka. Waxaa jiri in ciidamo la daldalo Jubbaland la geeyo waa sharci darro, yacni ma aha waddo toosan. Waxaan rabaa, yacni waxaa la yidhi walaalowda haddii la waayo, yacni waa in weji kale la adeegsadaa. Waxaan ognahay intii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe laga dalbanayo wadahadal oo loo diro dhinacyo kala duwan oo xitaa wadamo kale lala hadloo la yidhi war ninkaas idinkuu idiin dhow yahay, bal na soo kala dhex gala. Intaas xal waa loo waayay. Yacni xalka meeshaan ka dambaysa oo la raadinaya muxuu yahay, Maxamuudow?
Xalka meesha ka horta cid shisheeye ah oon waddanka Soomaaliya dhexdiisa ahayn oo shisheeye ah in xal laga raadiyaa horta qaladaba, ama dowlad federaal ha ka raadiso ama maamul goboleed ha ka raadiye.
Haddii marka shisheeyihii uu qalad yahay in lala hadlo, ciidankii in la adeegsano ay qalad tahay, ninkiina walaalowdii uu u arko inay asiga ku xadgudbayso, wajidkee loo mari karaa?
Jidka loo mari baan kuu sheegi. Madaxweyne Xasan shir buu qabtay. Madaxda maamul goboleedka qaarna way kasoo qayb galeen, qaarna way kasoo mayna kasoo qayb galin. Axmed shirka dhexdiisii wuu kasoo qayb galay, laakiin shirka dhexdiisii buu khilaafku ka dhacay. Waa yahay doorashuu qabsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haba la qaldanaato doorashadaasi, haba la qalloocato, siduu rabay bayay noqonin. Taa beddelkeedu ma waxay noqon waddankii dhannaa in la burburiyo, ciidankii wada dhimanayay laysku dilo, wixii dhisnaa maxaan ku idhahdaa la baabi'iyo oo si qaab shisheeya oo inta Al-Shabaab lasii dulmaro sidii shisheeyaha laysula dagaalamo oo sidii dowlado kale laysula dagaalamo? Taas miyaa xala marka mise waxaa xal ah?
Waxaan rabaa yacni doodaada hadda waxaa ku jirtay Daniyoo maqan iyo Axmedooba maqan, see doorasho looga heshii karaa? Waxaan rabaa su-aal ina ku weydiiye ah: dowladda dhexe Soomaaliya garoonka Aadan Cadde inta warqad dhigta ma dhihin Axmedna kama soo degi karo, Danina kama soo degi karo. Shirkii ugu horreey Daniyaa ka baxay iyadoo cidna aysan ka saarin. Shirarkii ugu dambeeye waa lagu casuumay oo isagaa diiday inuu kasoo qayb galo. Axmed Madoobena hadda kii ugu dambeeye isagaa kasoo baxay oo diiday inuu ku laabto. Yacni Soomaalidu waxay tiraa rabbi ka cabso iyo rag iska celi meel islama maraan. Maxamuudow, intaasoo qaladaada maysan kuu muuqan?
Waxa weeye horta meel ay tabasho hadda tusaale Deni muuna imanin, waa sax. Axmed laakiin wuu yimid shirka, wuxuuna yidhi War Puntland iyo SSC ha la keeno. Shirku ma dhammaystiro, ma dheeli tiro. Shir loo dhan yahay baa qaranka lagaga tashanayaa. Madaxda ma qaranku oo maamul goboleedadii bar baa maqan, wadatashiggii ma dhammaystiro. Berrika maalina wixii aan maanta aan inagu aan gaadhno, hadda qayb baa inaga maqan oo inagu qabsan karta. Inuu saa yidhaahdo sax buu ku ahaa. Haddii aan la keenaynin inuu yidhaahdo dee waxba ma qabsoomayana, sax buu ku ahaa.
Waxaan rabaa Maxamuudow, waxaan rabaa intaan jawaabta sii dhammaystirin, yacni Siciidana in la keeno, yacni Siciidana waa mas'uul Soomaaliyeed, waa madaxweyne Puntland, dhegta inta laga soo qabto in la keeno suurtagal ma ahan.
Anigu doorashada
Yacni qowl ninka waxaa la yidhi ragga qowlaa xira, dumarkana meher. Waxaan rabaa Dani, yacni cid ceyrisa ma jirin, tabasho way jiri kartaa, qofku tabasho waa qabi karaa oo wuu dhihi karaa war aniga intaas intaasoo sharuud ayaa miiska ii saaran, halay fuliyo, kadib aan shirka ka soo qayb galaya. Yacni Dani shirkan waa lagu casuumaa ku dhahay, inaad fahantana aadan u rajaynayaa, isagaa diiday inuu ka soo qayb galo. Yacni systemka loo maraya muxuu yahay marka haddii isaga uu diiday, doodii Axmedoobana ay noqotay war Daniyoo la keenin shirkan soco maayo, Danina uusan soo socon, uusan diyaar u ahayn shirkan uu ka qayb galo, soo lama dhihi karo waa xujo?
Okay, su-aashaada waan fahmay, waa u sii socday inta iga dhiman. Waxa weeye horta Deni muu iman waa sax, in lagu casuumana waa sax, been ma aha. Inuu iman waayana waa sax. Horta waa tabashaa la yidhaahdaa, taa tabasho. Waxyaabo fara badan oo aan meel fog jirin oo tabasho uun joogaa jira. Anigu waxaan aaminsanahay in la qancin kari lahaa tabashadaas. Yaan aaminsanahay hadday dowladda federaalka ay sax tahay in la qancin kari lahaa baan aaminsanahay. Waayo berri ka maalin ummadda waad aragtay, waa wada siyaasi, waa wada hal kursi ay ku wada fadhidaa, saxaafadiiba oo tan oo meel kasta taagan iyo Facebook. Deni wuxuu ku qaldan yahay ummadda imika faraha badan ee Xamsi iyo Xasan hadal haysa oo faraha badan Deni bay ku jeedsan lahayd. Anigu waxaan aaminsanahay wax tabasho jooga. De maalinkii waxaa jirtay Xasan Sheekh Maxamuud kolkii la yidhi maxaan ku dhahaa war maamul goboleedyada qaar baa maqan, loo joojin mahayo, erey ahaa baa ku jiray, loo joojin mahayo micnaheedu waxaa weeye inta joogto baan hawsha ku qabsanayna. Haddana waxaad moodaa kelmadda loo joojin maayo inay waddankii inay baabi'in hayso oo wax fara badan uu qaldamayo oo maamul goboleedadii iyo dowladdii loo dhannaa aad mooddo inay qabiil isu bedeshay oo aad u fool xun oo aad anigu aanan u jeclayn inay isu bedeshay baad moodaa. Loo joojin maayo kelmadda iyada. Marka laba qodob kolkaad eegto oo Madaxweyne Xasan, saddex qodob markaad eegto Madaxweyne Xasan waxaad moodaa inuu khadkii cagaar khadkii casaa inuu dhaafo. Waayo saddexda qodob waxa weeye: kow, loo joojin maayo; laba, hawlaha faraha badnaa oo kuwana aynu soo marray oon cashir ka qaadanay, kuwana ay dowladda u yaaleen, kuwana ay siyaasadda xuduudaha iyo arrimaha dibadda iyo waxyaabihii jiray ay ahaayeen, kuwana ay Al-Shabaab la dagaalankii ahaayeen, ee dariiqoodii way dhumisay dowladdii. Intii isla joogtayna loo joojin maayo, ninka maqan bay muuqatay. Intii kalena waaka iminka ciidamo lagu daldalayo, ciidamadii qaranka lagu daldalayo ee gobollo nabad ah oo la rabay shaqaaqiya dhibaato laga rido, oo intii kale ee ciidanka ahayd ee kale ee joogtay iyo iyagii la isku dilayo. Saddexdaa qodob kolkaad qiimayso, Xasan khadkii cagaarnaabu khadkii casaabuu ka baxay.
Waaya.
Kolkii saa la yidhahdana haddee madax qaran iyo madaxweyne, anu hadalka waxaan ka bilaabay bay ahayd ninka madaxweynaha oo waddanka xukumaa ama meel kasta ha joogo, amba dowlad yar ha ahaato, ama maamul goboleed ha ahaato, amba tan dhexe ha ahaatee, wax fara badan inuu xeeriyaa. Maanta meel shii ugu xumayd oy abid gaadho, xataa xilligii Farmaajo sidan mayna noqonin, walayna noqonin xilligii Farmaajo xitaa. Marka intuu wax fara badan sameeyo, war Farmaajo shalay wixii laga diiday waxani weeyaan ma ahee niyow dowladdan aad waxa weeye boosbooska ah oo aad Muqdisho xitaa xukumi kari laha, oo magaalada Muqdisho xitaa xukumi kari laha. Maanta wax ku dar mooyeen, xabaale baa la yidhi qori ku tuur mooye qori ka qaad male. Inaad maxaan ku dhaha wax kasta oodan jeclayn uu kaa hor yimaada inaad sii dhaaftay. Xasan marka waxaad moodaa meel aynan gaadhin inuu gaarsiiyey oo fool xun. Waan la wada soconnaa taageeradii Iyo maxaan ku raggii magaranaysaa ay shalay ay isku wejiga ahay, waxa kala bedelay uun dan shaksi, dan shaksi, dan shaksi baa meesha qaldaysa. Dan guud hadday tahay waxba layskuma diido.
Waayahay Maxamedow, waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyo.
Marka Waxaan rabaa inaan kusoo aan hadalkayga jawaabta kusoo gabagabeeyo. Xasan markuu lahaa war ra'iisul wasaare yuuna dhiiqada kuu gelinin Farmaajo, wuxuu ku sheegayey Maxamed Xuseen Rooble, yuuna dhiiqad lugaha kuu gelinin Farmaajo. Maanta isagii baa dhuuqa dhul yaa u wada gelinaya. Kan ra'iisul wasaaraha isagu wuu dhintayba oo waa cancel, siyaasadiisii xitaa waa cancel. Xasanna waa cancel. Maantana nin madaxweyne ah in intuu ciidamo daldalo uu ku daldalo meel kale oo ciidamadiisii kala joogaan uu yidhaahdo istirida, inuu yidhaahdo cidna loo joojin maayo, xoog baan adeegsani, inuu yidhaahdo maxkamadii golihii wasiirada intuu fadhiisiyo uu yidhaahdo in la soo xidho sameeya ansixiya, inuu maxkamad gobol uu yidhaahdo Axmed Islaam waxa la soo xidho ama madaxweyne hebel. Micnaheedu waad aragtaa meeshay taagan tahay, waa aad wax ducfi weeyaan, waa waxaan la qaadan karin. Maxkamad gobol inuu yidhi nin kale oo maamul goboleed xukuma ha la soo xidho, sidii isagoo nayl ari kala raacaya. Waxaas wax madaxweyne ku hadla ma ah, wax siyaasi ku hadla ma ah, oo haddana deg deg badana. Shalay baa la fadhiisay golihii wasiirada, maantana maxkamad baa waaran goysay. Waxaas waxaad arkaysaa meeshay xaajadu joogto xumaanteeda yaa arkaysaa. Madaxweyne Xasanna saacaddan laga bilaabo ummad Soomaaliyeedna madaxweyne uma aha, siyaasadiisiina cancel bay noqotay, taageeradiisiina cancel bay noqotay. Saacaddan laga bilaabo wax madaxweynaho lagu tilmaami karo ma jiro. Waa hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeed baa lagu tilmaami karaa. Warlords waxaan ahayn oo madaxweyne oo dambe la odhanayo Xasan warlords mooyeen, madaxweyne Xasan oo dambe way dhammaatay. Dhaqamadii warlordska kuwa ka xun yuu ku dhaqmayaa. Taasna madaxweyne cidna ugu noqon maayo. Shalay ummaddii taageeraysay ee u jeclayd baan ka mid ahaa. Saa darteed maanta laakiin wax madaxweyne uu yahay, wax madaxweyne uu yahay iyo wax maxaanku idhahdaaye uu matalo iyo wax power madaxweyne ah iyo wax amaroo laga qaadanayo inaynan jirin baan aaminsanahay. Waayo ruuxu hadduu khadka isagu dhaafo, khadka hadduu ka gudbo, haddii dadkii kalena maxay falayaan?
Waayahay.
Way kasii gudbayaan. Marka gaari xamuulahoo aad u cararay, kii yaraa ee daba socdayna muxuu samayn? Waxaad moodaa marka madaxweyne Xasan saacaddan laga bilaabo madaxweynihii hore mooyeen madaxweyne waktigan xaadirka inaan la odhan karin. Isagaa kansalay kan Xamse ana wuu galaaftay, labadooduna khadkay ka baxayaan. Tu dambe iska daaya, tan bayna dhammaysanhayn. Cid ka amar qaadanaysa iyo ciday matalayaan midna ma jiro.
Waa mahadsan tahay Maxamuud, waan ku mahad celinayaa.
Waxaad arkaysay Baarlamaankii eg baarlamaankii yaa la yidhi fadhiista oo waxaa sameeya intii dad shacaba laga soo aruuriyey suuqa. Waaye kuwa aan ciday matalaanba jirin oo suuqa iska joogaa lasoo kixiyey. Marka wax fara badan, wax fara badan, wax fara badan baa la xeerinayay. Soomaaliya ha isu soo dhawaato, dhibaataa lasoo maray dhowr iyo 30kii sano, dowlad la'aan bay ahayd, dhibaataa lasoo maray, bal in wax isu soo dhawaadaa lalahaa. Laakiin khadkii cagaartaa tii aan ka calaacalayna shalay uuba ku jirayba dayrka oo maxkamad ha la waxeeyiyo ha la soo xidho. Qoladaa Kismaayo joogto oo iyaguna waaranka gooyanayo sax bay ku yihiin. Waayo wuxuu haddii la macno tiro waa lagula macno beelade, wax kula mida waa lagula jaalgaray. Marka nimanka halka la geelgareeyo waa sax, sax bay ku yihiin. Xasan in la soo xidho madaxweyne ma aha saacaddan. Hebel la soo xidho, hebel la soo xidho, hebel la soo xidho, hebel la soo xidho.